Geedi oo ah nin wari nin ilaa barkaa bel hawiyaayo oo ra-iisul wasaaradda kor ahaan jiray, Laascaanood buu dhex joogay. Wuxuu yidhi maxaabiistii Somalilandta ka xirnayd baa waxaan ugu tegey Laascaanood, waan soo fiiriyey, waxaan la kulmay Faysal Cabdi Bootaan, aad buu Faysal u fiicnaa, Faysal waa karsaan isaan weeye. Marka waxaad ogaataan buu yidhi in ninkaas ilaa barkaa bele uu fiicnaa, laakiin waxaa laysoo sheegay buu yidhi maxaabiista ku xiran Hargeysay Burco inay dhibaataysan yihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Cali Maxamed Geedi ayaa xabsiga Laascaanood ku booqday Faysal Cabdi Bootaan. Arrintan ku soo arkay ayaa dadkii jamaahiirta SSC Khaatumo carab badan ka muujiyeen. Faysal Cabdi Bootaan oo ku laandheereynaya xabsiga Laascaanood oo baashaalkiisii, qaadkiisii, dharkiisii, labiskiisii, noloshiisii nicmo ku jiro, hilibkiisa loo jarayo ayuu Cali Maxamed Geedi soo arkay. Uu yiri ninkan waxaan soo arkay nina u kala kacsanta qurux badan, balse maxaabiista ka xiran jamaahiirta ee ku xiran Hargeyso waxaan maqloo yiri oo liisoo sheegay inay silac iyo saxariir ku nool yihiin. Wuxuuna ka dhexleeyahay waa Laascaanood gudaheeda. Firleyna waa muu joogaa, Xasan Shiiqaa jooga, Xamza joogo, Soomaali iyo madaxdeeda dhan meesha iskugu tageen caleemasaarka xabsiga. Hadduu Faysal Cabdi Bootaan kusoo arkay iyo dadka maxaabiista Somaliland sida loo daryeelay iyo halka ciidamadii jamaahiirta ee la qabtay ku xiran yihiin xabsiyada Mandheere, silac iyo rafaad ku nool yihiin, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud halkaas ayay taagan tahay.
Maxaabiista way ku xiran Hargeysa baarka baa dhibaataysan. Okay, siyaasadda marka laga waday baa idin fahansinaya. Marka siyaasadda marka laga waday maxaabiista Hargeysa iyo ku xiran iyo Burco baa dhibaataysan, ma aha dadka deegaanka jooga inay dhibaateeyeen ama dowladdu dhibaataysan ma aha. Waxaa la rabaa in Dhulbaanti qaab maxaabiista looga qaadi lahaa in la sameeyo. Yani caqli waxaa la sameynaya ah Dhulbaanta waxaa laleeyahay maxaabiistan Hargeysa Burco ku xiran waa la dilaa, waa la dhibaateeyaa, saan iyo saan baa lagu sameeyaa. Marka saan idinkugu soo heshiideeno, idinkuna kuwan keena. Hadda caqliga ma fahanteen? Hadda eeg, hadda caqliga ma fahanteen? Caqligu ka wada Cali Maxamed Geedi shalay khudbadiisa dhegeysanayseen. Waxaa rabaa marka in Dhulbaantaa la dhaho maxaabiista tan keena, kuwiini baa dayacane, si nagula soo bedelo maadaama ay diidan yihiin. Arrintii waxaa maqlay Garaajaaca Garaad Cali. Garaadku wuxuu ku yidhi niman yahow, wuxuu yidhi dowladnimadaad dhisanayseen buu yidhi iyo wixii aad Laascaanood ka wadeen iyo ilaa barkaa bele dadkaad soo dhaweynayseen, wax allaale waxa samaynayseen, miyaa nigala qiin qayb galay oo aan idiin imaaday? Waa may soo maha? Miyaan hawlihiin wax ku darsaday? Waa may soo maaha? Miyaan waxaad qabanayseen intaan meel soo istaagay aan ka hadlay? Waa may soo soo guriga kagama jirin? Haa walaalow gacali, waxaad samaynaysaan sameeya, Laascaanood waxaa ka yeelaysaan ka yeela, ciddaad raacaysaan raaca, laakiin maxaabiista halkaa ku jirta anaa wax layga weydiiyaa. Hal qof oo hal maxbuus saari karana ma jirto. Tii dheereed baa ka dhacaysa wallahi haddaa maxaabiist saartaan buu waxaa Garaajaca Garaad Cali budo ba'daa la iska dhigayaa buu yidhi. Soo 2 sana kama aamusneen oo aad marna Xasan Sheekh Maxamuud ordayseen, marna aad Hawiye magaalada keenayseen oo balaayda ku ordayseen, soo kama aamusin? Soo guriga cidladaa idinkagama xirnayn? Miyaa xafladiina ka soo qayb galay? Miyaan hawlihiin wax ku darsan? Waa mayso maaha? Haddaad isku daydaan buu yidhi, dayib, haddaad isku daydaan buu yidhi garaadku inaad hal maxbuus buu yidhi, ilaahu muujiis ahaado, aad ka saartaan meeshaa la dhaho, wallaahi bilaa birtii dheereed baa ka dhacaysa. Jaamac Siyaad iyo Bahar Sabaa loo kala baxayaa buu. Jaamac Siyaad iyo Bahar Sabaa loo kala baxayaa buu yidhi, baabah budo baadaan la iska dhigaa. Okay, hadda dib bay iskugu laabteen. Garaada kan la dhaho kan Jaamac Siyaad waxa hawsha tan wadaa inaa mid baa idiin sheegaya. Meesha horta dhiil baa ka socdaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ogaaday in Dhulbaanta lagu kala furfuri kara lacag. Day, mid baa idiin sheegaya, waxaan god khiyaamaha qodin, haddaad qodana ha dheereen, ku dhici doontida ma ogin. Dhulbahante dadka Laascaanood jooga, Dhulbahante waxay rajeynayeen in ciidamada ini Diyaano iyo ciidamada Jimcaale markay Laascaanood kasoo laabtaan oo Garowa tagaan inay xabadi dhacdo oo dadkii halkaa deganaa islaayaan oo majeerteenku isbaabi'iyaan oo budo ba'da la iska dhigo. Iyagu saasay rajeynayeen, laakiin wixii ay iyagu rajeynayeen iyaga maanta hoostoodu taallaa. Annaga siyaasi Siciid Cabdullaahi Deni caqli buu ciyaaray. Aniga ciidanka BSF ninka ku jira iyo ciidanka Jimcaale, labada ninba waa laba nin ilmaadeertaya wey. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu raadinayaa BSF tana ma jeclaa, Siciidna ma jecla, ee wuxuu jecel yahay inay meesha la isdagaalo, la isbaabi'iyo. Caqligina waa ku fahnay, albaabadaan u ballanay, ballaqa ballaqa albaabada ka dhacday, soo galaan ku dhidhahay, soo xarooda guryahooda fariismaadkooda bay tageen. Kadibna dee ilaa barkaa bele ismadii kale iyo madaxda Puntland baa ku jirtaa. Siciid Cabdullaahi Denina mataqaana wuxuu yidhi hawshaa si hoosaan u geliyaa, nimarka waa ciidan Puntland ka tirsan, anaana si hoose u dhamaynaya. Xasanoo see lagu yeela marka? See lagu yeela? Soo qalbadu maanta kuma jabin marka. Okay, waxaa kuu soo haray isaga muxuu Muqdisho ka filayaa? Hadda anigu Laascaanood waa ka dhex qadeeyey, waa lambarkii ugu horreeyey. Tan labaad waxay tahay inaan Muqdisho ka dhex qadayno. Sheekh Shariif ninka dhahan iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur baan kugu soo hubaynaya. Meeshaad mar lahayd iyo meeshaad aadi lahayd baa la rabaa marka. Hadda Sheekh Shariif Somaarka inuu guryo xirtay, Soomaalika Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu meel xirtay, soo bax baa ku dhahay, mar dhow banaanka lagu soo tuuraya. Taas horta waa qodobka Muqdisho. Waxaa ku soo haray qodobka la dhaho ilaa berkaa belle ee Laascaanood nimanka jooga. Laascaanood nimanka jooga, Xasan wuxuu yidhi: niyow Garawe dagaalkii aad ka filaysa inay ciidamadu ay dhacaan, horta dagaalka kuu suurtageli waaye. Oo wuxuu isku dayay ciidamadu markay soo baxayeen Laascaanood imaanayeen in kantaroolka laga xirto, dagaal dhaco, way dhici weyday. Wuxuu is yidhi markay laabanayaan oo ay laabanayaanna bal inay xabadi dhacdo sameey. Xataa waxaa la sameeyey ciidamadaa soo gelaya qayb ka mid a kaamirooyin baa loo dhiibay. Haddaan magaalada soo gelaynaa, Garawaa noo muuqataa, mana aragtaan, si ay dadka u kiciyaan, kadibna dagaalka loo galo. Sheekh Cabdidaadir waa loo aamusay. Waxaa la magaalada wax ka sameeyeen, maxabad bay rideen, micid bay dileen, waa may soma soo halkaa kama imaan, ha loo aamuso, cagta dhulka loo dhigay, soo galaa la yidhi. Markay soo galeen meeshadu way tageen, Xasan wuxuu ogaaday in ummadda reer Puntland dadka degan inaysan isdileen isna baabi'inayn. Wuxuu yidhi maantay kugu dhowd, maantana way isdili waayo soo maaha. Waxaa samaysaa buu yidhi, xabaddu ha ka bilaabato meesha lijar Laascaanood. Laascaanood isla maalinta gudaheeda abwaankii waxaa la isku diray iyo ninka la dhihi jiray Firdhiye. Dhulbaantay Warsangeli baa la kala geeyey, ma la kala geeyey, Dhulbahante dhexdii baa la kala qaybiyey. Ilaah baa kugu dhaarshay, maalintaa idin dhahayay nimankii Faarax Garaad bannaan bay taagan yihiin oo taladii oo dhan ba ku soo ururtay Maxamuud Garaad buu ku soo ururtay. Ma beenta waa weysateen? Maxamuud Garaadka laftigiisii ugaaryahanka baa bannaanka loo tuuray. Ugaaryahanka marka la tuuray, Jaamac Siyaad baa kusoo haray. Jaamac Siyaad reer Caafi waa baashi la dhex fariisiyey. Okay, marka halkaa la dhex fariisiyo, halkaa la dhex geeyo, halkaa la geeyey oo Jaamac Siyaad uu geeyey buu is yidhaahday: okay, maxaa samayn kartaa? Marka wuxuu yidhi: ni anigu waa tegayaa buu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin ninka inay Diyaano la dhaho iyo nimanka la dhaho Cali Maxamed Geedi iyo raggaas ilaa berkaa bele dowladda federaalka Soomaaliya ka socda oo ee meesha ku fadhiya, walaalow raggaasaan kaaga tegay, maxaabiistana raggaa kusoo wareeji. Weliba maxaabiista wuxuu raadinayaa qayb, wuxuu yidhi qayb ka mid a igu sharaf, ha igu sharaf buu yidhi, biliis qayb ka mid ah. Waxay dha waa isku noqonaynaa. Okay, Garaad Jaamac Garaad Cali horta jeelkii Laascaanood meesha la dhihi jiray ee maxaabiistu ku xirnaayeen qafil weyn buu ku xirtay, qafil weyn buu ku xirtay. Wuxuu yidhi aniga shacabka masaakiinta ee Laascaanood jooga waan u hadlayaa buu yidhi. Ani niman horgallaa shalana Somaliland la shaqayn jiray, maantana Hawiye la socda buu yidhi, shalana Isaaq la socda buu yidhi. Waan ogaa buu yidhi aniga inaysan khayr keenin, laakiin buu yidhi maxaabiista meeshaa ka baxaya cidda talada laga weydiinaya waa aniga. Waayahay baa la yidhi, maxaabiista tan meesha naguma xirnaanayaane inaan sii daynaan rabnaa, qaabkee ku sii dayn karnaa? Hal mid buu sheegay. Wuxuu yidhi halka mid aan ku sii dayn karno waxa weeye buu yidhi in madaxda Somaliland iyo ilaah beerkaan belaya ismada Somaliland jooga iyo annagu aan wada fadhiisano, ama aan ku wada hadalno Jabuuti ama aan ku wada hadalno Nairobi, aan ku wada fadhiisano, wixii aan annagu isku garanana aanu yeelno, aan isku fahanno. Laakiin buu yidhi aniga intaan la imaan buu yidhi oo magaca iyo kredhigii oo dhan ay qaataan Hawiya uu qaato oo la dhaho hadhowdii maxaabiistii Somaliland joogtay iyo maxaabiistii Laascaanood ku xirnayd waxa isku kala wareejiyey oo halka hawsha ka dambeeyay Xasan Sheekh Maxamuud, oo magaciina uu Hawiya qaato meesha ka dagaalamin, anigoo 15 sano Saaxdheer deganaan aan magaca qaadan waayo, ma dhacayso buu yidhi garaadku, mana dhici doonto. Kaaba kaaba ilma adeeryaal, marka Ilaah baa idinku dhaarshay, garaadku taama ku khaldanya? Su'aal baa idin weydiinayaa. Garaad Jaamac Garaad Cali hadduu Dhulbaanto ka xishooday oo Ilaah berkaan bele Firdhiye uu ka xishooday oo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uu ka xishooday oo wax allaala wixii Laascaanood ka sameynayeen adoogeyda uu ka aamusay oo maalin uusan kelmad ka dhihin, ma ka khaldan yihiin maxaabiistiisa isaga ee hadda u xirxiran inay la baxaan? Hadda su-aasha iga jawaaba. Dee ila gartu waxaa la yidhi gaalka dil gartiisana sii. Ma ka khaldan yihiin ilma adeeryaal mise kama khaldanaa? Way ka khaldan yihiin, khalad weyn bay weliba aad iyo aad bay uga khaldan yihiin garaadka inuu ciise kala baxaan. Horta arrintii garaadka halkaasi ku dambaysay iyada halkaa dhig oo arrinta maxaabiista. Laakiin waxaad ogaataan oo anu aan idiin sheegayaa, waxaa leeyahay ayax tag ee la reeb. Ayaxu markuu geedaha uu kusoo dego oo ilaah barkaama dhirta uu kusoo dego, baabaha uu ka dhigaa. Marka laga buufiyo kadibna oo wuxuu dhaha ka buufisina hal geed iyo hal miraa ugu imaamaysid. Xasan Sheekh Maxamuud Laascaanood waa tegey, laakiin ukumu uga tegey. Ukumihii uu uga tegey baa meesha waxay rabaan inay meesha Laascaanood la dhihi jiray ka dhex shaqeeyaan, Dhulbaanta dhexdiisana madax isku geliyaan, maxaabiistana habeen madow intii lala baxo oo diyaarad yar la saaro magaalada Muqdisho laga dejiyo, kadibna Somaliland lala hadlo oo maxaabiista la isku wareejiyo. Taas waa qodob. Arrin labaad ba meesha yaalla. 25 maxbuus baa Xamse uu kaxaystay. Fiiri, 25 maxbuus baa waxaa kaxaystay ninka la dhihi jiray Xamse. 25-ka maxbuus Xamse uu kaxaystay, hal maxbuus oo laga soo sii daayay Hargeysa Burcamaysaan? Su'aal baad weydiinaya idinka. Hadda iga jawaab, hal maxbuus oo lasoo sii daayay maysa? 25 baa Dhulbaanta laga kaxaystay, hal maxbuus oo loo keenay miyaad aragteen? Hal maxbuus miyaad aragteen? Waa laga aamusay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay 25 maadaama Xamse siiseen, anna 100 maxbuus siiya igu sharfa oo ilaa berkaa mil jananada iyo nimanka militariga ay ku jiraan oo aan Somaliland hadhowdii nimankan idinkaga soo bedelay. Horta arrintaasi ilaa berkaada belle maxaabiista arrintooda halkaasi ku dambeysay. Wadahadal baa socda. Garaad Jaamac Garaad Calina meel buu ka istaagay. Laba garaad oo ordaya oo la dhaho Garaad Soofay, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciilna hawshaasi ku jiraan. Laba garaad oo kale oo ah dagaalka galay, Garaad Mukhtaarna gurigoodii bay joogaan. Arrintaasna way diideen. Wixii war oo kasoo baxa iyo arrimaha kasoo kordha iyo wixii lagaga soo hadlo iyo maxaabiista meesha ku dambeeyaanna dhammaantood waa idiin sii sheegi doonaan. Taasi waa qodob. Iyadu waa iga haysaan soo maaha?
Iyada waa iga haysaan soo maaha? Taas waa iga haysaan. Okay, waxaa kuu soo hartay arrinta abwaanka dib ugu noqonana. Marka haddaa i dhaweyd maadaama xoogaa taataabtay arrinta abwaanka dib ugu noqonana. Abwaanka wixii hore oo dhacay dib ugu laabo mayno, waad maqashay, waan idiin sheegay. Wixii shalay dhacay unbaad baan idin xasuusinaya bas. Horta abwaanku shalay waa taa idiin sheego, idinku idhi abwaanka shalay waa la soo siray. Markii loo tegayey laguma dhihin meesha Firdhiya imaanaya. Nimankii oo dhan meesha waa laiskugu wada keen, waad aragteen. Firdhiya markii la keenayo hoolka lama dhihin abwaankaa jooga. Abwaanka markii la keenayo lama dhihin Firdhiya jooga. Labada tin waa laisku soo mishimay. Markii meesha la wada keenay, nin walba waxaa ku garan kartaa body languageka uu muujiyey ninka la dhaho abwaanku. Wejigiisaad aragteen siduu xanaaqsanaa, ilaa berkaadan beenles. Firdhihi siduu islaamiyaad aragteen. Isaga dhan waxaa moodaa booyad yar oo bahal yar oo biyo lagu shubay oo kale, meel biyo soo dhex fadhiya. Xanaaqi dartii markuu salaamay oo salaanta uu ka qaaday waa kasii jeestay. Abwaanku shalay shirkii ma ka kacay arrintaas mise kama uusan kicin? Waa ka kacay. Aniguna waa idiin sheegay ninka la dhaho Maxamed Saalax oo wariya oo hadda hadeetadaasaan kula hadlay Laascaano joogan, wuxuu soo qoray, waad aragtaan qoraalkiisa, in abwaanku uu meesha uu ka kacay. Abwaanku markuu uu meesha ka kacay, abwaanku wuxuu codsaday oo codsigiisu ahaa, wuxuu yidhi: "Aniga haddaad hadda ii timaadaan biro tiraadaan raalli ahow," wuxuu yidhi, "aniga," buu yidhi, "Firdhiye iskuma hayna," buu yidhi, "miisaaniyad. Aniga Firdhiye iskuma hayna," buu yidhi, "waxaan soo magacaabay ii diiday. Aniga Firdhiye iskuma hayna," buu yidhi, "awood dowladeed. Laakiin waxaan isku haysanaa," buu yidhi, "aniga nin ii bahdilay oo ilaa berkaa ba sharafteeda karaamadeeda ku dhacay oo anoo halkaa taagan hadalkii ii diiday oo hadalkii siin waayey oo saddexdii beri oo Laascaano u shidnayd oo maalinba heese qaaday, maalinba meel u orday, aan aniga soo xasuusan oo hal maalin gurigayga ugu imaan oo meeshoo dhan layga deeriyey oo aniga dhanba lay baaciyey. Walaalow gacali," wixii, "raalli ho hadday tiraada maxay ii yeelaysaa?" Facebook bar meeshaasaa u rogo, abwaankiiba anaa dhex fadhiya. TikToka meeshaasaa u rogoba, anoo kuraas tirinayo, kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed ku haya itaalla meeshaan. TikTok iyo Facebook saa u rogoba waxay dhex taala bir anoo lay saaray atasa miyaa la dhihi jiray, wixii la dhihi jiray, anoo lay saaray oo rabaa inaan meel stage fuulo, gabar yar iga baacinaysa igu jirta. Wuxuu yidhi xasuusaha social media ay gala baanba kasoo qabsan karinba, idinkoo raalli hubay leedihiin. Horta arrinta abwaanku horta halkaas ku dambaysay. Arrinta abwaanku marka xageeba ku dambayn doontaa? Marka horta abwaanku shalay qadadii wuu ka kacay. Xataa isaga markuu meesha soo galay oo isa salaameen, waxaa la yidhi dhalinyarta yaryar ee meesha joogta banaanka loo saaro. Ciyaalka yaryaraa ee meesha jooga wax dudubi jira waxaa la banaanka u baxa. Markay banaanka u baxeen, albaabadaa la xirtay. Marka albaabada la xirtay, waxaa la yidhi labada nin aan heshiisino. Ilaah baan kugu dhaarshaday, bahdilka ka wefiiri. Labadii meesha dhex fadhiyey, Dhulbaanti ma heshiisinayo, Warsangelna ma heshiisinayo. Yaa heshiisinaya mataqaan? Hawiye iyo Majeerteen. Dhinacaana Xasan Shiraaf Gaali in Diyaanaha fadhiya, halakana Cali Maxamed Geedi waxaa fadhiya iyo Qoorqoor. Haye, labada dhinac ba isku keenay, iyaga baa la isku soo riixay. Iyaga waxay noqdeen sidii ma arki jirta markii ilaah markaa bele la isku dirayo bahalada taladho diiqa. Waagi hore, waagi waddanka la joogay, horta ma joogaan ciyaalada digaagadaha isku diri jiray? Yaa ma joogaan horta meesha. Laba diiq markaa aragti inaad isku dirtid, waa aragta, waa la isku horkeeni jiray. Hadba intii mid lasoo qabtaa, midka kale korka laga saari jiray, si isku dagaalaan moogta. Shalay waxaa la noqday dhinaca kana abwaankiina waxaa ag fadhiya ini Diyaano iyo Xasan Shiraaf Garba, labada dhinac gashtay, waa soo riixayaan, dhegtay wax ku sheegayaan. Firdhiyan halkan fadhiya, dhinacana Qorqor ba ka fadhiya, dhinacna Maxamed Cali Geeti. Labada nin baa la isku wadaa, saasa laiskugu soo wadaa, saasa laiskugu soo wadaa. Haye, u dhib goortuu dhamaysto sida ciyaalka meege, 5 daqiiqa lagu xiraya, 5 daqiiqo dhig baa leeyahay adu. Haye, abwaa ku socda, maxaa leeyahay? Anu waxaan leeyahay, anu haddii wax lay diiday, anu ah goortuu hadla xalay. Haye, dhig Firdhiya adiguna dee anu waa iska mashquulsanaya haddii Qorqor baa leeyahay, Qorqor ba makhaadka Qorqorow hee ma habeenka dhow marka ilaa barka xafladan qabanayso mashkuur maayo, telefonkiga ma dansanen. Ha ha, waa kaa dansanaa, makhaati ku ah. Okay, gal. Buul baa la tuuray. Ha, sidii TikTok hore buul baa la tuuray. Yaa buulka loo tuuraya? Warsangeliga Dhulbaati meesha fadhiya buul loo tuuray. Buul Warsangeliga Dhulbaati meesha fadhiya saasay usoo eegaya. Alla ilaahu hana dullayn, alla ilaahu hana dullayn, ilaahu, ilaahu. Wallahi meesha wixii shala ka dhacay, buul baa loo tuuray. Haye, gacanta taagan abwaankaa khaldan waa qosolka. Haye, qosla baa layidhi, saa kuwaa qosla, hehehe, kuwa Warsangeli meesha dhex fadhiilay dee ilaa qosolka abwaanka qaatay oohintaaye. Dhinaca kan gacanta loo kala taagay, meesha gacanta la kala taagayaaba saas gacantuu taagay. Haye, abwaanka khaldan gacanta taaga saan. Abwaanku siduu meesha u dhex fadhiyey, abwaanku wuxuu sameeyey waa ma maqli jirta TikTok markii la joogo, hebel waa isturay, waa cararay, qolkii dhan meesha dhan buu ka baxayba. Wuxuu yidhi waxaan anugu raalingelin qaadanaya ma jirto, waa tegaya. Laakiin ilmaada reyaal waxaan rabnaa arrin sida idiin sheego. Siyaasadda markaan fiirino, abwaanku meel buu u socdaa. Wallahi inaan been idiin sheego, abwaanku waa socdaa, laakiin wuxuu rabaa meeshuu aadi lahaa inuu buuq abuurto. Hadda wax laga xanaaqa maaha, laakiin wuxuu rabaa inuu buuq abuurto, wuxuu rabaa inuu tago, maogta. Marka wuxuu rabaa hadhowda hadduu iska tago oo abwaanku waa iska tegey, dee waxaa la dhahaya meeshii buu soo nacay, waa waxaas la dhahaya, moogta. Marka wuxuu rabaa inuu yaaco. Marka suu ku yaaci lahaa buu falankeeda uu garan laaya, moogta. Abwaanku suu ku yaaci lahaa buu arrinteeda uu garan waayey. Marka horta arrintaas waa intaas. Horta wararka maanta cusub waa intaas weeye. Waxaan rabaa inaan idinkugu celiyo dadkini gadaal ka yimaaday.
Fanaaniintii ama tiktokaradii Warsangeli ilaa berkaa been qaybtoodna dee waa la bahdilay, waad aragteen. Codkana waa dhegeystay, shalay baa idin dhegeystay. Markii taa wixii ka dambeeya falaqada dadkaa soo qabanaya, siyaasadana hala garaaco. Ninkii ugu horreeyay Dhubaantaa soo qabanayo nukaadiya.
Maxaa haysaa boqor?
Waraa ku fiicnaaye, shalay waa lagu kala kacay abwaankiyo.
Aakhira u dir. Warsangeliga Falanqaysa u baahanahay.
May. May, saas maaha.
Ninkii maxaa jira? Somaliland buu ku socdaa.
May, Somaliland maba dhihinba. Waxaan ku yidhi shalay waa lagu kala kacay arrintii, waana lagu kala booday. Maxamed Saalax baana soo qoray, anigu ma qorin.
Maxamuud Warsangeli falanqadooda maxaa ku jira?
Falanqadooda waxaa iyagaa imanaya.
Oo adigu Warsangeli maxaa ka rabtaa? Okay, Maxamed Warsangeli falanqay maxay tahay adigu?
Sultaanow yaamu.
Munaafiqiin.
Maxamuudow, waa kugu qabtay maanta, kiiska waa kugu hayaa maanta.
Maya, dhegeyso, dhegeyso.
Aniguna 90% waxaan ku leeyahay waxaan isku haynaa anagoo saaxiiba beer
Xali bay la doodaya, xali bay la doodaya.
Aan hadlo.
Eeg, wallahi Horta Maxamuud oo dhegeyso, Maxamuud oo dhegeyso, wallahi Maxamuud oo dhegeyso.
Aan hadlo. Aan hadlo. Dee ma hadlo horta. Dee aan hadlo haaye.
May, horta waa ku dhamay, horta waa ku dhameynaya. Sug horta, sug. Beer Dilacashe saaxiib baan Horta Beer Dilacashe saaxiib baan WhatsAppka iskaga baxno oo wallahi billahi anagoo iscaayana haddana wax kasta.
May, daa ku dhameeya. Ah, wallahi saaxiibkay wallahi.
Iyadoo ha wallahi day haddana xalay isla jooggaan iska ridnay anoo difaacaya waqooyi bari iyo dadka aan leeyahay inaad yarow nadaa ha isku haydirin eh. Adiguna waxaa leedahay sii wad, sii wad Warsangeliga falanqay baad leedahay.
Aan hadlo.
Inaad yarow iga jooganaysaa.
Aan hadlo waaye. Waaye aan hadlo. Waaye aan hadlo. Eeg, ninkan wax falanqaynaya waa aami, sug, isugdee.
Hadla.
Ninka wax falanqaynaya waa nin Majeerteena. Ana nin Dhulbahantaa baan ahay. Adna nin Warsageliyaa tahay. Waqooyi bari weyn wada nahay. Laakiinse hadda shaksi buu haystaa. Nin Warsageliya buu haystaa. Ma u doodi karaa? Hadduu fadhiyo haysto, aakhiraan u diri lahaa dee xoryaalkan. Xoryaalkan oo kale.
Okay.
Aakhiraan u diri lahaa.
Su'aal ku weydiiyo Suldaan.
Laakiinse ninka oo haystaa.
Xalay Beer Dilacashe xalay yaa difaacay?
Xalay Xalay firdhiyo mise anigu kaalay.
Madana kan yar, kan yar.
Inna lillahi wa dowladnimadii ma noocaasa, Maxamuudow?
Inaan dowladda anaa wasaba. Anaa wasa dowladda ka sheekeynayso. Iyo waqooyi bariga iyo halkaadiniyo.
Qac baa iga yeedhay, qac baa iga yeedhay wallahi, wallahi qac baa iga yeedhay. Waay.
Areed.
Waaye.
Annaga waxaanu nahay. Su'aal ma doonay. Hadeer kaalay, Sultaan Saalaxow, isu dhab. Hadeer kaalay. Puntland dee nagama shishayso. Puntland waa Tulkin. Laakiinse shakhsi shakhsi.
Dowladda waqooyi bari inaan wada difaacno soo maha, laakiin madaxweynihi laata Warsangeli madaxweynaha Dhulbaante.
Haddaanu difaacano. De haddaanu difaacno, ninka hadeer wadayuu ahaa. Wuxuu yidhi hadeer waad maqlayn. Ninkani wuxuu ku sii socdaa Laasabaashida Hargeysa. Warsangeli waa qabiil, waa Maxamuud Harti. Ma kaa difaacaa?
Hadda xalay Firdhiyo iga difaacaya isagube.
Ma difaacaa?
Xalay siyaasadda difaacaya.
Annaga waxaa anagu Anagu dee maxaanu kaa difaacnaa? Qol baad isku soo xidha kaalay. Adigu hadeer haddaad dibadda u baxdo Beer Dilaashow. Ninka la yidhahdo Jeje baad meeg la qaadatay. Waad soo tuurtay. Qolkaagaad hoos
Horyaa, horyaa, Beer Dilcash waa kuu sheegay hadalka, wuxuu ku laba diiq ayaan isku diri jiray, marka labada diiq.
Tablaamo.
Suldaan u kaade.
Kaalay.
Inaan
7 nin oo Dhulbahanta ah baad meeg la qaadatay. Inta kooliska lagugu wasay baad hadhow qolkaaga intaad hoosta ka soo xidhatay baayey marna Dhulbahante falanqaynaysay. Maanta inaad Warsangeli nala falanqayso annagaa u baahan oo ay diiraan oo cararaan. Beer Dilacshow, maxaad adigu intaad qol soo furan weydo?
Xagaan ku cararnaa?
Oo waayo ila aniga sanad bay haysteen.
Dee meeg haysta.
Waa akhraha laynoo diro hal sheegeene ta kale aan ku sheegayo.
Macnaha ma waxaa leedahay, Maxamuudow, falaqada iyo hiidku ha ina wada gaadho macnaha nala
Ha, hayna wada gaaro ila dowladda anu kaama xigsanayo. Dowladda waqooyi bari ma garanay, kaama xigsanayo. Adna waad leedahay, anna waa leeyahay. Laakiinse hadda ninkan wuxuu haystay dee waqooyi bari muu haysan, shaksi buu haystay. Wuxuu yidhi
Madaxweyne ku-xigeenku soo waqooyi bari maaha?
Ha, laakiinse waa reer.
Soo adigu kuma matalo?
Nin Warsangeliya.
Ha, soo adigu kuma
De haya, eeg, hadda Warsangeli buu haystay ninkani, ma Dhulbahantu haystay?
May, cidu cidu doonaba.
Hadda Ninkaa Warsangelaan haystaa.
Cidu doonaba. Aniga hadda aniga dahay xalay Beer Dilacashe qol baan isku helay, qolka tigi baan iska helay, isjoogaan iska ridnay. Waxaan difaacan isna madaxda Puntland buu difaacanaya. Madaxda Puntland dee Dhulbahantana waa ku jira, Warsangelina waa ku jira, Majartana waa ku jira. Anna waxaan difaacanayay madaxda waqooyi bari oo dhan baan difaacanayay, intaba waa ku wada jiraan. Eeg Maxamuud Oday, marka political iyo waqooyi bari laga hadlayo dee qabiil male. Madaxweynuhu cid doona ku tilmaanaya, laakiin qabiil male. Waa inaad difaacataa. Anna waxa uu waajib ugu yahay sidaan u difaacdo, laakiin hadda anin qac baad iga yeesisay. Bal meydkaa waa iska soo aasanay, bal waa soo aasaya, anoo meydkaa soo aasaya, bal hawshii wado.
Ab su'aal baan kuu sheegayaa.
Maya, siyaasaduusan fahamsaneen wiilkan Warsangeli.
Naagtani maxay
Waa adaa wiilkaa qaadka irsaan ka xanaaqay maahano. Anigu waxaan taageera waqooyi bari, marka waa caraysana.
Habar weyn oo cabsan oo majeerteena.
Ma jeerta maaha. War gabadha gabar hawiyaa wey, daaf ma gabdhaha caay.
Naga amaado, nin baan ula hadlaynaa. Suldaanow, ninkan waa nin maxaa hartiya, Hawiyena maaha, Isaaqna maaha. Qolka markaan soo galay wuxuu falanqaynayey waqooyi bari, muu falanqaynayn, Warsangeli buu ku socday. Ma intaan qolka soo fuuro baan Warsangeli difaaca abti? Ilan waa Maxamuud Harti oo meel walba.
Waqooyi bari madaxweynaha ku-xigeenkaaga wey, waa waqooyi bari difaac. Yaa dhigo.
Waayahay abti, xaal baan bixiyey, wixii dambe waa difaacaya, xaalna waa ku siiyey, miyay u tahay?
Waayahay, waay, laandheere, laandheere.
Abti, xaal baan bixiyey, xaal baan bixiyey.
War hadda labadan way heshiinayaan sidii Firdhiye iyo abwaanka miya?
Abti, yaan la isku keendirine. Markii hore abti, xaal baan bixiyey.
Waayahay,
Abti, xaal baan bixiyey.
Haye, anigana xaalisi oo alkulista ay igu tilmaantay, way cabtaa aad dhays bal ceebtaas waa halka gabar kula joogto.
Naag Hawiyaa baa tahay.
Naag hawiyaa war adigu ina horta may hadalka lay daaya, ninkaasaan rabaa inaan la hadlo. Horta dhagayso, meeshaan Hawiye iyo Daarood ma taalo, waxaa yaalo siyaasad. Waqooyi baryaan taageeraa, adigana waqooyi baryaa tahay. Maxaa kuu geeyay marka Saciid Harti iyo hebel Harti iyo Hawiye hebelow iyo waxaas ma jiraan. Waa guruubaysi. Siciid Deni aa ujeedid shalay annagoo nala socday, maantana lama socoyo. Waa siyaasad. Marka siyaasadda baro inaadeen. Haddana aniga waxaan jeclaan lahaa waxaan hoose inaan inta naga daysaan fuustada waqooyi bari lagu soo riixay oo abwaanka iyo waxaad sheegaysiin oo naga bedeshiin.
Xaal baan bixiyey, anu kamaa jeedin waqooyi beriyo waxaa waxaan idhi alla elehe bagaad ninkan Warsangeli eegda maxaa ka hadlayay, laandheeranimaan ka hadlayay, Warsangeligaa soo qabsadeen oo iska kaa celiyeen baan islaa.
Ha, maya, waadna fahmin marka hore. Fiir, marka hadda waxaan rabnaa fuustada waqooyi bari inta nagala bedelo abwaanka iyo Firdhihi salaantooda dhib ma lahane. Ninkii Ciro ahay wuxuu aadaa la yiri isheeg, uu dhuntay, wuxuu dhuntay meesha la yiraahdo. Hadda taas aniga rabaa, ma siyaasadaasaan rabaa midaan xoogaa waa fuusto.
Xaafad gurigaada Go home.
Waa fuusto. Waa fuusto. Hawi waa kan ku xukumee walaal, waxaas ku hadli adigu ma lagu soo diray, waa yaabeen bal waa.
Inaan ukaad suldaane, waxaa samaysaa aniga Cabdiraxmaan Cirro meesha kuma hayn. Cabdiraxmaan Cirro madaxweynaha Somaliland weeye.
Waxaan rabaa beer su'aal baan ku weydiinayaa.
Sheekh Maxamuud.
Hal su'aal baan ku weydiinaya, waa musaya.
Doodaasa qabanaaye.
Igana raalli ahow. Halkaas su'aal baan ku weydiinayaa saaxib, hal su'aal baan ku weydiinayaa. Beer Dilacshow, Liibaan Cadaala iyo Suldaan booskiisa saaxib soo geliya, bal aan idinla qaybsada xoogaaga yar ee aad majeer aad ku caayaysaan oo Ciise Maxamuudka iyo Dhulbaanta iyo Warsangeliga. Nin Isaaqa baa intuu lacag kusoo diro tulkaa kula cay maalin dhowna duubitaanka ku hayna waanu soo dhigaynaa oo wallahi billahi Liibaan Cadaala maalin dhowna ku yidhi aniga dalkii xumaatay oo majeerteeg baa ku halka joogay. Inaad adigu 500 doolar qaadatid, Faaisana $1000 qaadato oo Ciise Maxamuud iyo Dhulbaanta iyo Warsangeli ku caydo oo inaan yaro Isaaq idin siiyo, de waa landhere landhere dhalay bal igu soo
Warniyo, ani su'aalaha su'aal ku weydiinaya. War adiga su'aalaha ku weydiinaya, su'aalaha ku weydiinaya saaxiib, adaa su'aal ku weydiinaya hadda abwaanka firiya hadda.
Dood baan bilaabaynaa, ma kaadisaan, dood baan bilaabaynaa.
May, one second, one second, waa ka baxaya, waa ka baxaya.
Inaad horta Ciise Maxamuud waa jifi Maxamuud u kaada inaad waa dhamaynaya. Horta Ciise Maxamuud waa jifi kamid ah beesha ma jirteen, waana nimanka ilaa birka Ciise Ruush, waana nimanka caasimadda lahaa. Intaana kaa soo furtay daaru Ciise Maxamuud ma aanan caayin, waxna kama aanan sheegin. Cid lacagna siisa lacagta sheegaysaana ma jirto. Inaad marka doodaas barnaamijka qolka noo saar baa qabanaa, rag waa wiil joor.
Ilaahi bilaahi tulaahi waa qaadataan macal codadkii baanu keenaynaa. Liba Cadaala mid ay maabturma yihiin oo Dhulbahantaa baanu haynaa. Aniga Isaaqna lama dhex galo. Suldaan Saalax cabdi abda raalli oo waqooyi berigaaga jiido.
Hadda orankeena marka naga dhaafto, dooda bilaabanaaye abti, dooda bilaabanaa tuna naga dhaafto, waa waan tahay nu waa waayan yahay baa ninkaas waayo. Dooda bilaabaynaa si loo soo kala horreeya oo kala qaadanaa. Gabadhan iska hormarna, gabadh marka iska hormarno, raggana isku soo haraynaa. Suldaan, inaan soo dhawo imaara siyaasadda intiin hoos fadhiya garaaca afhayeenka u garaaca siyaasadda ee kii qaamka soo galay siyaasi weynaa. Shalay maxaa kala socotaa khilaafka soo shaacbaxay ee aad Facebookan ku aragtay Firdhiye iyo Topic waxa weeye iyo abwaanka? Arrintu waa halkaas. Abdiraxmaan Cirro ma taalo arrintaa dul istaagnaa intiin hoose siyaasadda garaacda, siyaasiyiinta waaweynaan qolka waa soo koreen, kuwii kalena igu sheergareeyeen.
Waa soo mahadsan tahay, waa sharafta, Allah ku sharfo aad iyo aad. Wiilashii qol ku jirna waa wada salaamaya, wada siyaasiyiinta. Waxaa aniga ka dareemay maaragtay wiilasha in maaragtay sidaad sheegtay labada diiq oo laisku soo qabanayay wayna ka wen yihiin oo maaragtay la isku diraayay. Marka fuustadaasaanu arkay, wax weyn uma arkin aniga. Arrinka arrimahii aan rabnay way noo hagaageen. Dowlad goboleedka Waqooyi Bari wuu dhismay. Marka waxaan ka codsanayaa dadka duuliyo Waqooyi Bari ee dowladdana la shaqeeyo. Waxaa laidin magacaabay bridgeka isku xirayay Soomaaliya oo dhan, ka mas-uulka ahaay oo isku xirayay Muqdisho iyo maaragtay meeshaas.
Ayaa laidin xilsaaray. Marka waxaan jeclaan lahaa siyaasadda guud oo kore inaad ku socotiin, ee waxaan kaloo qabyaaladina aad naga daysin. Intaasaan uga baxay, waa mahadsantihi.
Okay, anaa hadlay saaxiib. Hadda tusaale ahaan ninka la hayo beed dilaacsho, hadda tusaale ahaan hadda Xasan Sheekh iyo Xamza markay hadlaan, adduunka Xasan Sheekh aa la dhegeysadaa, maho sax? Xasan Sheekh waa la xusmeeyaa, wuu hadlaa, even Xamza Bare.
Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay maxaabiista u doodayo Somaliland, haddaad ogaata marka meeshaan wax loogu dhaqaala siina, maxaabiista loo garab taagan yahay, maxaabiistii jamaahiirta ka xidhna aan la daryeelayn, dadkii shalay naf iyo maal xureynta Laasacaanood kacdoonka ka qayb galay maanta waxay ku daryeelsan yihiin xabsiyada Somaliland. Laakiin Faysal Cabdi Bootaan iyo saaxiibadiis ragga la xiray, dhaqaalaha iyo adduunyada saasaa loogu bixin waa si ladanin ugu nool yihiin xabsigooda, waxoodana waa loo keenaa. Marka Cali Maxamed Geedi arrintu ka sheekeeyey, rag badan iyo jamaahiir badan ayaa arrinkan la yaab ku noqotay. Raggan Irir Samaale waqti badan ayay geliyeen sidii maxaabiistaas loo soo dayn lahaa. Firdhiyana raggan inuu kala shaqeynaan labadii safar ee Jabuuti ayaa lagu ogaaday inuu raggan xiriir hoose kala dhexeeyo. Heshiiskay wada galeen waxay tahay in maxaabiista soo daayo, maamulka la dhisayo in madaxweyne 5 sano cusub laga dhiso. Kursigan Firdhi waa macaansaday, inuu ka tagana ma rabo. Hadda waa kaasa laba buur baashan way dhaafi weysay. Caleemisaarka waa lagu dhawaaqay, abwaanka maanta kuleetiga isqabsadeen. Xasan sii dhaqaaqe, dad buqo isku sii qataare. Maxaabiista waa loo diiday asiga xitaa maxaabiista caleemasaarka waa lana caleemasaaray, garaadada iskugu wacay, wuxuu waa kan hoosh waa idiin dhameeye. Hadda waa kaasa wiilashaa la soo daayo. Madaxweyne waxaa leeyahay annaga Isaaq Dhulbahanto iska kaa yaqaanaan, waa wiil abtigiis, ayagaa heshiinayo, ma fahanti? Waxaa noogu timaada barya nooguma imaane, daruuftaa ku keenta meeshaan Laascaanood, duruufaa ku keentay iyo dowlada shisheeye aada dhaqaalaad kaga qaadatay. Maxaabiistaana maxaabiis kale u maqan. Reerkan Sheekh Isxaaq Dhulbahante dad Soomaaliyeed waaye, midnimo Soomaaliyeed ka wada shaqeynayaan. Waxaa loo baahay anagaa wada fadhiisanayna. Aad madaxweyne waajibkaa waa guto, waa iska bixi kartaa. Xasanuu furka tuuray, Firdhi waa iqiyaanta yiri, Asad Diyaani Xooshna qayle afka furteen itaagi. Madaxweyne waa idii imaaday, waa idin soo sharfay, wasaaradu idin keenay, caalamka dhami iyo safiirada caalamka idin imaaday, caleemasaarku waa kaasaa ee maxaabiista nagu sharfa. Ma yali saaxib, may maxaabiista cadaalad bay marayaan. Haddii laga heshiinaan anagii Isaaqaa ka heshiinayno. Bal Xasan Sheekh Maxamuud 4-0 lagu dhuftay, asigoo ooynayo Laascaano iskaga tegay. Xasan waa ku taqaanaa meeshii laga qaniin ma dhaafee. Abwaankii jaahad Firir hore iska qabsadeen, dhagab waa la isku dhegan yihiin. Abwaankii bahdilkii lagu sameeyey xafladda markuu asana Somaliland qalqaal soo galay, asoo usii socda dhakab asigana. Arrinta garaadadta way yaaban yihiin. Wuxuu Garaad Jaamac Garaad Cali dhahay, war baashaan waxay u baahan tahay in hoos loo dhaadhaco, la wada fadhiisto. Horta marka hore Dhulbahanta wada fadhiisto, arrinta ka heshiiyo oo hal maamul wada yeesho, kadib aan dad kale wax la dhisano, annagii aba kala tafaraaruqsan. Garaad Jaamaca digniintaasoo bixinaya. Laakiin Cali Maxamed Geedi inuu xabsiga booqday oo Faysal Cabdi Bootaan la kulmay maxaabiista Somaliland Laascaanood ku xiran, hadda waa sheekadii Jaamac Shabeel oo kale. Waa Jaamac Shabeel xabsiga Laascaanood ku booqday, Faysal Cabdi Bootaan waa la soo kulmay, waa lasoo tusay, waa lasoo macaamilay, maxaabiista soo wada arkay. Halkaas waxaa kaaga cad in Laascaanood raggan maxaabiista ku jirtay kulaan dheereynayaan, kuwa kalena ay dhibaataysan yihiin. Cali Maxamed Geedina arrintaas iska sheego iska lahaaya way ka fakatay. Asxaabay, soo dhammaan kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.